Labadan qofa ka shaqeysa miya?
Haa, ninkan loo qoray.
Imise kitaabaad samaysiin tiro ahaan?
Meel bay dii bilaabeen. Soomaaliga.
Ma ay kamshin yahay gabdhahan ya?
Gaadi diyaariyey.
55 oo musxaf, maa sha Allah.
Oo sidan ahaayeen kutubta waa kulan soo aruurinay.
Sana u baaba'sanaan soo ma? Allahu mustacaan. Waa mashruuc aad u aad u wanaagsan xaqiiqatan.
Waa mashruuc kale oo isagana.
Ya.
Mashruuc ikraam Qur'aan Kariim la yidhahdo.
Kan oo kale kuwa la sameeyo waa kuwan soo ma?
Kuwana la sameeya hadda.
Maa sha Allah, tabaaraka Allah, waa wax lagu farxo wallahi.
Nooca buu u baahan yahay in la arbixiyo.
Waa aad iyo aad wallahi.
Kuwa xataa waxaan rabnaa waaweyn.
Marka yaa idin dacmiya marka howlahan qabanaysiin?
Hawlahan gabdhahan baa iska.
Annaga iskale.
Iyagaa waxa baxsaday, iyagaa shaqaalada soo samaysteen, iyagaa maaragtay annagaa mashruucaas sadaqaysanaya.
Allahu akbar. Marka ma bishii wax iska aruurisiin ama?
Bisha wax iska aruurinaa, haa. Marka qalabkaasaan kusoo gadnay marka ugu horreeyay 30 iyo dhowr kun oo alaabtaas.
Kuwa ha iyo bahalkan oo Bacdaas, nacam.
Bacdaas.
Looyinka.
Si fiican.
Hoolooyinka.
Inta koolaa ku bax sooma?
Kuwan waxaa weeye kaafaha oo khamiisyada Nairobi aan ka keenna. Kuwan kaafada khamiisyada laga bixiyo Nairobi aan ka dalabnay. Khamiisyada kuwa laga bixiyo.
Maasha Allah.
Nairobi aan ka dalabnay. Waxaan kaartoomada waa bogsiyada.
Alaabtan oo kale xataa u baahan tihiin haddii laidin soo diro.
Aa, Nairobi aan ka dalbanaba hadda kuwan khamiisyada qaaliga ah ka bogsiyadooda kore.
Kan ma koobiya laga saara? Kan makiinada maxaa looga baahan?
Kutubta kalarkooda.
Qaybtan sare waa koobi laga saaraya, markaasa tan lagu dhejinaya.
Ha. Cajiib, ha, warqad ahaana loo sawiraa marka sidaan ta laga sawiraa.
Tan haa.
Ilaahay barakay, waa camal jabbaar xaqiiqatan. Koobina tus, hal koobina tus bal oo waxaa la soo saar. Allahu akbar. Hadda koobi waa soomaan kan.
Kan waa koobiga daabacadda lagu soo saaray. Sida lagu soo saaray.
Cajiib, yani كتب kitaab kale la koobiyeyna warqadyaa la gelina marka.
Kan waa ti lagu daloolinaya meesha, markaasaa la tulaya inta la dalooliyo, marka duntaa lagu tulaya.
ما شاء الله تبارك الله. Wax weyn waa camal jabbaar wey. Allah idin barakeeyo. Marka xaafadaha wareegtin ka soo urursan miya? Cajiib.
Hadda dugsiyada ka soo aruurin, xaafadana waan geli doonaa insha Allah.
Allah. Hadduu koobi sameynaa miya?
Dugsi kastaa meeshiisa tegaya, dugsi kastaa meeshiisa ugu shegaynaa insha Allah, annaga iyo shaqaalaha iyo
Aniga sheekhaa garanaya oo socod badanahay.
Maasha Allah.
Macalinka waa loo tegin.
Hadduu koobi sameynaa ma?
Waa aruurinahay.
Koobiga had saaraya.
Hadda meeshan baa laga bilaabay.
Nakuru wax laga aan lagaga horumarinay sameeyeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaheen Allah noo barakeeyo.
Amiin, hal koobi soo saaray.
Hadda hawsha ma sii socotaa 10 beriya?
Hadda 10 beri iyo hadda.
Markaa wadin masaajidka ciddiisa kusoo suubisay.
Magaalada dhan baa yahay.
Koobiga saana la sameeya soo ma? Maasha Allah.
Aniga koobigaas wuxuu tari in lagu dhejiyo meesha loo baxdo. Jildiga kor waa lagu dhejiyey. Xataa xaashida Soomaaliya waa.
Warqad adag waa xataa.
Adiga baa la weeyay.
Maasha Allah. Maalin kastay shaqeeyaan marka miya?
Maalin kasta ay shaqeeyaan, Axad, Jumcaha fasax siina oo ay fasax yihiin, ay dhar dhaqdaan.
Maasha Allah. Intee ka imaan, intee degan yahay?
Midkaan waxaan ka keenay Bondeni, yarkan isagana waa yar annaga gacanta ku hayna.
Bondeni intee la Bondeni?
Meesha xalay.
Okay, maasha Allah, maasha Allah.
Wiilashan annagaa gacanta ku haynoo soo islaamina, wiilashan annagaa soo islaamina.
Allahu akbar.
Marka waxaa weeyaan wuxuu soo islaamay. Daarul Qur'aankii markaasaa loo diray xagga u dirnay.
Magaciisa?
Magacaaga wariyaas?
Axmed. Axmed.
Axmed. Maasha Allah.
Allahu akbar.
Aniga gabdhaha soo islaamiyada dhahay wiilashaaba ku bilowday miya?
Galkaas.
Maasha Allah.
Galka sidan marka usoo bixi hadha marka waxaa lagu korkaa.
Kitaabka la saari marka kan oo kaleba.
Haa, sidan.
Fiilan, haa. Subxaan Allahu akbar, Allahu akbar.
Sidan loo soo saari.
Allahu akbar.
Nairobi aan u dirnay oo soo tababarnay, kadibna waan shaqo gelinay, alaabtaasaan usoo dirnay.
Tababaraa loo dir soo maa?
Ayaga kaash baan u qornay, guryaha iskaga bixiyaan wixii mucaawino ay u baahan yihiin.
Intay qaataan noo sheegi kartiin?
Waan idiin sheegi karnaa, ha 10 10 hadda ugu bilownay, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan u kordhino.
Oo $100 u dhiganto, maa sha Allah, $200. Allah idin barakeeyo wallahi, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Qudwa xasana wey insha Allah. Gabdhaha kale oo meelaha kale jooga inay idinku daydaan ayaan rajaynaynaa biidn illah.
Insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa annaga oo la joogna sheekheeni qaarigeeni Sheekh Xasan Macalin Ibraahim Alwaajidi. Markaskii waxaan joognaa Raxma ee ku yaalay magaalada Nakuru ee dalka Kenya, East Africa. Marka sheekha oo nagu soo booqday halkan dacwo darteed noogu yimid, muxaadaraadna dhowr habeen noo waday, yaa maanta wuxuu si khaasa usoo ziyaartay meeshii mashruucii la bilaabay ee ku saabsanaa loogu magacdaray mashruuc ikraamu alqur'aan alkariim, mashruuc loogu magacdaray oo kutubta googo'day, kutubta duugowday dib u habeyn lagu samaynhayo, la cusboonaysiinhayo, la galaynhayo, wixii ka gogo-ay iyo wixii maaragtay dib loo habeynhayo oo dib u habeyn iyo dib maaragtay cusboonaysiin lagu samaynhayo ayuu sheekhu nagu soo booqday. Halkaas kutubta aad arkaysaan intaas muuqata waa kutubtii googo'nayd ee loo baahnaa in la hagaajiyo. Ilaa 50 kitaab kol dhow baa shaqada la bilaabay. Musxafna waa la hagaajiyey, waa la galeeyey, dib baa loo maaratay loo habeeyey, dib baa loo cusboonaysiiyey, ayaga oo diyaarna waa kuwaas. Ilaa 50 musxaf hadda ayay marhayaan. Mashruucan waxaa iskale gabdhaha magaalada Nakuru, khaasatan ee ku xidhan markaska Masjiduraxma iyo markaskuraxma ee magaalada Nakuru ayaa maaragtay mashruucan abaabulay. Ayagaa ciddii ay dadkii maaragtay samayn lahaa shaqadan soo tababartay, lacag bay ku bixiyeen sancada inay soo bartaan, Nairobi bay u direen. Kadibna qalabkii, mashiimihii, makiinadihii wax lagu samayn lahaa, qalabkii kaleente loo kaalmaysan lahaa galaynta iyo mashiimihii lagu soo saarahayay koobiga iyo maaragtay suurooyinka oo dhan bay yacnaha soo diyaarsadeen. Shaqaalihii bay u dhiibeen, mushaar bay ugu qoreen, meel bay u diyaariyeen. Marka hawshii sidaasay ku socotaa. Sheekhuna, sheekheena Alqaari Sheekh Xasan Mucalim Ibraahim Alwaajidina saasuu nagu soo booqday, maadaama ehel qur-aan uu yahay, taasuu la qiirooday, taasuuna maaragtay kiliibkan iyo maaragtay nagala qayb qaatay booqashadeeda, ziyaaradeeda. Allah barakeeyo sheekha. Marxaban bikum dhammaan meel aad joogtaanba. Intaasoo macluumaan idiin soo gudbinaya. Waad barakaysantahin, jazakum Allah khayr. Allah idin barakeeyo meel aad joogtaan insha Allah muslimiinta.
Baarak Allah fiik.
Jamciyadina mashruuc inaad
Ma keesan keliya keesan ka taa waxaa haynaa.
Keesa lagu geliyo.
Keesi badan lagu furay. Xabad xabad.
Qaadi haddii la arkaa dawaan kees lagu furo.